Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha, waana Somali Star Online Training. Idaacadba tilaabaan horey usii qaadno. Cashirkeenii afraad baan usoo gudbaynaa, query si aan u dhisi lahayn. Query wizard baan arki doonaa, oo asiga conditionkiisu uu yahay inuu kala saaro kaliya, kala qaybiyo, iyo query design oo ahaa criteria inaan ku xulano shaqaalaha, criteria inaan ku kala saarno ardayda wixii female iyo male ah, criteria inaan ku kala saarno ardayda certificate-yada ay haystaan, criteria inaan ku kala saarno magaalooyinka ay ka yimaadeen. Waana Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, hadba tilaabo inaan horey usii qaadno, idoo hadba tilaabo tilaabaan kasii faa'iidaysan doono. somalistarabadiyo.com waa igala soo xiriiri kartaa, ama WhatsApp, imo, Viber iyo Skype waa iisoo diri kartaa haddii aad doontaan. Waana latest casharadii Microsoft Access 2019 wey. Casharadeena waa kuwii 2019-ka latestiga ah. Haddana waxaan ku jirnaa 2019-ka. Somali Star Online Training waxaan ka faa'iidaysanaynaa casharo mar walba waqtigooda joogo. Kuwa laga soo tegay waxba annaga halkaas kagama daalino, iskuma daalino. Hore waxaan usoo qaadanay Word 2019-ka, hore waxaan usoo qaadanay Excel 2019-ka. Hadda waxaan maraynaa bogii saddexaad oo ahaa Microsoft Access 2019-ka. Waxaan isugu imaanaynaa PowerPoint oo ahaa isna 2019-ka, waana muhim jiddan taasi, iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Waana Somali Star Online Training. Casharadii professionalka aan ka faa'iidaysan jirnay ayaan halkaas kasii faa'iidaysan doonaa. somalistarabadyo.com fariimaha kusoo reebi kartaa haddii casharadii hore waxaad uga sii baahan tahay aad taweyso, wax kaa maqan yihiin, amaba waxay kala soo xiriiri kartaa numberskaasi, iyadoo casharo fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Waa casharadii aan idiin soo sheegay 2019-ka annaga ku diyaarinay, iyadoo aan uga faa'iideynayno ardayda Soomaaliyeed iyo dadweynaha jeceli inay tillaabooyin horay usii qaadaan casharadaasi updateska, waana very important taasi. Okay, cashirkeena queryga maanta wuxuu noqon doonaa query wizard waa soo gelayaa iyo query design. Create baa imaanaya halkan. Waxaa imaanayaa query wizard. Query wizard wuxuu qabanayaa keliya kala saarid. Querygii intaan ka samaynayno, intaasaan ka samaynaynaa unbuu noo kala saaraya asiga. Wax kale uu noo caddaynayo querygaasi ma aha. Marka queryga aan rabno muxuu noqon karaa? Queryga aan rabno waa query design. Query design waa queryga aan rabno. Query design. Marka xogta ardayda add baan leeyahay, waa ka baxayaa. Markaasi ID-ga waan rabaa, laba jeer baan click siinayaa. ID-ga laba jeer baan click siinayaa. Nameka laba jeer baan click siinaya, hal jeer baan click siinayaa. Xogta ardayda hal jeer baan click siinayaa. Magaalada hal jeer baan click siinayaa. Magaalada intaasaan ka sameynaynaa querygeeni. Queryga marka criteria ayuu halkan ku wataa. Criteriada wixii laga helo unbaa halkan soo gelayo. Waxaan leeyahay marka magacyada, waxaan leeyahay magaalooyinka. Criteria horteedaan ku qorayaa, waa soo dhaqaaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa i tusaysaa Mogadisho, magaalooyinkaas wixii ka yimaaday. Ha, intaasaan ku qorayaa criteriadii. Marka waxaan leeyahay inta magaalada ka timid baan rabnaa inaan aragno. Reportka intaana dirin ka hor query baan ku kala saaraynaa. Marka queryga waa save garaynaynaa. Query one baan ka fiirinaynaa xogta. Query one halkaas soo qabsanaya. Query one wuxuu i tusay bachelor degree-gan haysto Muqdisho inuu ka yimid, oo lambarkiisa ID uu yahay 21, lambarkiisa waa 21, magaca waa Faarax, bachelor degree buu wataa, Muqdisho kaasaa ka yimid. Markaasaan waxaan leeyahay queryga inaan dib tablekayga usoo eego baa waxaan leeyahay queryga waxaan ka samayn doonaa ID-gan ka samayn karaa, ama queryga waxaan dhihi karaa itus keliya. Waxaan dhihi karaa Boosaaso hal qof baa ka yimid, Garowe mid baa ka yimid. Okay.
Gaalkacyo mid baa ka yimid. Okay, hal magaalo dhowr qof kamaysan imaan. Waxaan dhahayaa inta dibloomada wadata itus, inta dibloomada wadata itus baan leeyahay querygayga. Marka query markaan abuuraya, waxaan imaanayaa criteria. Criteria marka query design baan imaanayaa, add baan dhahayaa. Ila soco saan u abuuray. Kan waa iska tuurayaa. Marka ID-ga waan u baahnahay, certificate waan u baahnahay, nameska waan u baahnahay, magaalada waan u baahnahay. Marka certificate-ka criterion ku xiran halkaan aan imaanaya, certificate-ka hortiisa criteria ku xiran baa waxaan leeyahay diploma keliya itus wixii wataa. Markaasa waxaan leeyahay save. Inta dibloomada wadata query two baan ka fiirinayaa. Query two inta dibloomada wadata halkaa laigu soo taxay. Inta dibloomada wadato keliyaan rabaa aniga. Marka kadib ayaan report usii samayn karnaa, waayo query wuxuu noo kala saarayaa hadhowda shaqaalaha lacagaha ay kala qaataan. Query wuxuu inoo kala saari doonaa, la socda ardayay, query wuxuu inoo kala saari doonaa female waxa ay waxa maleka, wiilal iyo gabdhaan ku kala saari doonaa. Query waxaan ku kala saari doonaa mishaaraadka ay kala qaataan. Query waxaan ku kala saari doonaa shahaadooyinka, dibloomooyinka ay kala wataan. Query waxaan ku kala saari karnaa magaalooyinka ay ka kala yimaadeen. Query waxaan u isticmaali karnaa wax walbo criterion ku xirno. Inta na tus aan idhaahno keliya na tusin doonaa. Marka query waa very important. Query inaan si fiican u faa'iidaysano ama si fiican aan u naqaano si aan uga faa'iidaysano casharadeenaasi oo aan ku baranayno Microsoft Access. Iyadoo hadda tallaabahan horey usii qaadi doono, waana very important taasi. Marka query aad buu muhiim u yahay. Refresh baan dhahayaa all query. Marka intaan 24, 32, 35 iyo 40 ba dibloomooyin bay wataan. Inta dibloomooyinka wadataan u baahan nahay inaan qaadano oo kale, inta kale oo ka tegaynaa. Okay, marka query waxaan ku baranay kala saaridii. Query waxaan ku kala saarnay query wizard. Haddaa isticmaashaan, asiga wuxuu idin sameynayaa keliya query wizard ka yidhaahdaan. Halkan waxaan ku kala saari, asiga wuxuu kuu taxayaa hadba titlekii iyo fieldiyadii totalkii aa rabtay uu ku taxayaa asiga. Intaa halkaas soo geliso saas kugu sameynayaa, laakiin asigu ka faa'iidi maysid criteriada sidaa u helaysid oo kale u heli maysid. Waa ka intaa unbuu kuu qorayaa asiga, intaa unbuu ku qorayaa. Weliba saddexdaas buu soo qaatay, mid buu kasoo tegayaa. Next baa dhehaysaa. Marka okay, dooruu ku leeyahay, kaasaan doortay. Marka marba ka noqo haddii aad istiraado, waa ka noqon kartaa, labadaasaa ka samayn kartaa, waa ka ogolaanaya. Marka kii yari marka wizard ma rabna, saasuu noogu diyaarinayaa. Annaga waxa aan rabno wuxuu soo qaadanayaa asiga si kala duwan. Masterkan haysta zero oo uu kasoo qaatay, uu kala fogeeyey diblomadii, halaal buu usoo kala qaaday dadkii haystay bachelorkii iyo primary, secondary uu kala saarsaaray asiga. Marka annaga waxaan rabno query wizard ma aha oo inoo taxaya sidaas. Annaga uma rabno inuu noogu taxo, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan criteria isticmaalno oo aan kusoo xirano criteria. Criteria waxay naga caawinaysaa, criteria inaan u sameyno waxay naga caawin doontaa, ogow, inaan kala dooranno kuwa aan rabno, kuwaan rabin inaan kasoo tagno. Marka query wizard sidaasuu nooga dhigayaa, query design sidaasuu. Marka query wizard waan sii kala xulan karnaa. Waxaan dhihi karnaa duplicate query wizard, duplicates baan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa ya duplicates. Markaan ku dhufano, okay aan dhiraano, wuxuu nooga dhigayaa. Bal arag querieskaas tableska aan ka qaadanayno inuu wada qaadi karo xataa ma aan naqaano. Saasuu ka dhigayaa, koruu kusoo taxayaa, korun buu noogu soo taxayaa intii kor noogu taxnayd. Marka queryga aan rabno waa query design oo aan dhahayno add, oo aan dhahayno noo kala saar, aan iska tuurayna kan, oo aan dhahayno ID-ga, ID-yadan kala saaraynaa. Waxaa ii soo saartaa baan leeyahay ID 21. Markaan dhaho ID 21 qofka wada ii soo saar, save baan dhahayaa. Query three baan ka fiirinayaa. Ilaa soco. Marka suu igu soo saaro ID 21 waa faro. ID-ga keliya ii soo saaray, ID-ga magacii wixii ima soo saarin. Maxaa yeelay kuma soo qorin markii horeba inaan magacii waxaa u baahday, ID keliya u baahday. Marka criteria dooro, query design dooro. Markaad doorato add dheh. Marka ID ku dar, kan iska tuur, ID-ga dooro, certificate-ka dooro, namekana dooro, magaalooyinka kasoo tag. Markaa Marka waxaad tiraahdaa criteriadaadii 21 dheh, kadib save dheh. Markaa save, query four baa ka fiirinaysaa. Query four imo wuu soo wada saarayaa. Namekii buu soo saaray, bachelorkii buu soo saaray, wuxuu kaloo kusoo saaray lambarkii ID-ga ah. Sidaas ayaa loo doortaa queryada kala duwan. Queryna waa inaad u samaysataan criteria dadka aad diiwaan gelinaysaan. Masalanba musharaxiinta oo kale waxaa lagu diiwaan geliyaa criteria. Marka kuwaasoo kale waa loo isticmaalaa query, iyadoo arday kala duwan ay ka faa'iidaysanayso. Waa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. somalistarabadiho.com iyo waa igala soo xiriiri kartaa numberskaas kala duwan. Waana Microsoft Access 2019, cashiradii muhiimka ah ayaan u haynay Soomaalida ama ardayda Soomaaliyeed. 2019-ka Accesskii ahaa baan haynaa iyo Excel. Wixii macluumaada waxaan nagala soo xiriiri doonaa somalistarabadiyo.com ama Facebook pagekeena www.facebook.com/somalistaronline, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Hadba tilaabaan sii qaadaynaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.